Ire Xuseen oo ku salaamaya aad iyo aad. Dad baa anoo weli aan hadalkii bilaabin, aad baan ku salaamaya Ustaad Ciro, soo dhawow. Anoon hadalkii bilaabin oon weli dadkii oran assalaamu calaykum yay caay bilaabeen. Aad iyo iska caytama adeerayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantii waa idin salaamahaya meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa Waaska Duqbalow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, macuukii ka yaraa, Bashiir Ballaa, Mataanaa Xasogore, saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa Unaa Garsee Kuusa Haajaa Baka Jalagti Macali Shuuriya Banaaweyn Shantaaba Qabqori. Reernabadii nolol waa idin salaamaya dhammaantiin meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Cadaaladda hadday kusoo gaarta sheergaree, inaad sheergaraysidna ha ka xishoon. Arrin baan usoo galay inaan ka hadlo oo aan idinla wadaago insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada page-ka Duqbulow, kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraadba. Aniga kuwa mucaaradka ah ama qabyaaladu ama reerku aaminsan ma weydiisto, waad ogtihiin racist-ana. Sababta racist ku ah waxaa weeye qofka maanta qabiil aniga igu taageero ama reer igu taageero ama qabiil anigu ugu garab istaago, waxaan ogahay berrito qabiilka inuu basal yahay ee basashaas ay hoos u dhacayso oo qabiilka magaraysa qofka berri qabiil igu dili doono, qabiilna iga tagi doono. Laakiin reer Nabad iyo Nolol oon har iyo habeen wax ka codsado kuna faano, sababta aanu idhaahdo muwaadiniinta reer Nabad iyo Nolol garabkiinaan ahay, garabkayga noqda. Markaan live markaan soo galo cadaaladaydana share garay u yidhahda, sababtoo ah reer Nabad iyo Nolol anigu heshiis kuma nihin qabiil, sababtoo Nabad iyo Nolol waxaa ka tirsan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kala duwan oo dhan ba ka tirsan. Waa sababtaan u idhaahdo reer Nabad iyo Nolol mar walba cadaladan hadday idin soo gaarta share gareeya. Anigu ma dhaho Hawiyow ii share gareeya, Daaroodow ii share gareeya, Raxanweynay ii share gareeya, Isaaqow ii share gareeya, reerkan ka dhashay Ogaadeynow ii share gareeya ma dhaho. Waad ogtiin 2007, 2017 ilaa hadda social media soo dhex taagana. Rag badan oo ila mid ahaa iyo dad badan oo soo galay social media isku soo galay, qaarkoodna waa ka baxeen, qaarna dhinaca qabiilka u xusubteen oo si ay suuqa uga bixin bay reerkoodii dhexbarta kate u galeen, qarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya u burburayaan. Halkaa markaan kaga taga kaftanka iyo beelxooftanka iyo ma garanaysaaye waxa social media ka jiray macalaanta, sabab baan usoo galay anigu. Waana run, wallaahi been ma qofba naag ba hadda caytamayso magaceeda arkayo oo calan qabiil wadato oo u saaraya. Duqbilow calan qabiil iyo reero waa ka koray, waana ka weynaaday, sababtoo ah maanta haddii adiga aan kaa tago ama reer hebel adiga iyo reer kaleo isku wata aan maanta idin soo dhexgalay, berri adiga reerkaa waad isku dhacaysaan. Markaad isku dhacdaan ee siyaasadiina isfahmi weyso, waa la kala tegayaa, magaraysaa, aad baa loo kala tegayaa. Marka anigu waxa aan taageersanaa waxay tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxa aan taageersanaa waxay tahay mabaadi iyo institution baan taageersanaa. Institutionkaasna waxa ka tirsan waa dad fara badan oo aad iyo aad u tiro badan yaa ka tirsan, oo hal qabiil aan ahayn, hal reerna aan ahayn, maasha Allah. Marka reernimadiina la soo dhawaada idin leeyahay, cadaaladda share gareeya, hadday idin soo gaartana pages-ka kala duwan ku tuura insha Allah. Cadowga aaminsan qabyaaladda, cadowga u shaqeeyo dalalka shisheeye, cadowga Soomaalinimadu ay kala weyn tahay qabiilka, cadowgu reerka iyo maamul goboleedka uu kala weyn yahay calanka buluuga iyo qarannimada, wallaahi waa laga guuleysanaya oo wallaahi been ma waa laga guuleysanayaa. Meel cidlaan oga tegaynaa, bannaan cidlaan looga dhaqaaqayaa. Maalin aan maanta ahayn yaa xisaab wax walba oo qof walba uu ku hadlay, maalin aan maanta ahayn baa la xisaabinaya. Ama xil ha soo doonto ama caruurtiisa ha lagula xisaabtamo. Qabyaaladda raggii u durbaantumayey iyo dumarkii u durbaantumayey maanta meesha ay qabyaaladii wax dhigtay way arkayaan. Siyaasigu dan buu leeyahay. Siyaasigu xilka uu raadinayo reer uma raadinaye, Soomaali inuu ku maamulo u raadinaya. Marka kuwii shalay mucaaradka isku qabiilka ah qabyaaladda ku taageersanaa ee reerka u daba socday, maanta dee ragga siyaasiyiinta ah dantoodii iyo kursigoodii meesha ka dhex arkayeen iyo siyaasadooda meesha dejin kartay qabow ee meesha caalamka ka indhasaabi karto, Soomaalina ay magac ugu dhex yeelan karaan baa raggii hoteel ku yaal Muqdisho la iskugu geeyey. Halkiibay siyaasadoodii iyo danahoodii ka fushadeen. Kuwii laakiin qabyaaladda iyo reerka ku daba socday ee ugu durbaantumayay ee ugu qeylayay, qaab ay maanta u hadlaan, ay rag ula kaftamaan iyo qaab ay maanta wax u difaacaan ama u taageeraan ama uga soo horjeestaan waa garan laayihiin oo xaqiiqda dhabteeda.
Halkaasaa kaga tegaya carcarta nimankii mucaaradka ahaa. Maasha Allah, waa niman Soomaaliyeed, rag madaxweyneyaal soo maray weeye. Xifaaltan baa inaga dhexeeyey, dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeyo afka ah, nagama dhexeynin wax qori. Qori ayagaa u bedelo Indha Cadde soo kaxaysta. Annagu qori maanan qaadan, laakiin ayagaa qori qaatay oo Indha Cadde iyo Daljirka Daahsoon baan haysanaa la yimid. Kuwoodii social media ka taageerayana ayagaa qorigii qabyaalada ku faanaya. Maantana meel cidla looga tago, waa bahdilayin. Laakiin ninka aan bahdilayn ee nabadda garabka u saaran tahay, ee dhabarka u saaran tahay, ee madaxdiisu magaranaysaa ee sharfan yihiin, waa ninka la yidhahdo Duqbilow iyo dhallinyarada Nabadii Nolol wey ragga. Laakiin maanta afkii juuqda gabay, kaftankiina ka xiran yahay, beentii iyo barbagandadii ay wadeenna soo afjarantay, qaylidii iyo buuqii ay ku jireenna maanta ay ku bahdilan yihiin, ayagu carruurtoodana ay ku bahdilmi doonaan. Raggii weeye ragga maanta waxay ku hadlaan ee waxay ku kaftamaan garanla hadalkooda. Marka qoraal baan aniga soo qora, waxaan idhi awoodda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan caawa idiin bayaaniyo, wixii Axmed Madoobe iyo Deni kasoo kordhana ayaguna aan dabagalno. Nimankaa musharaxiinta ee Soomaaliyeed inaysa haynay in hadda heshiinayna ayaguna inaan wax xogoo ka idhaahdo. Dhagaysta marka, awoodda Ilaahay bay u sugnaatay, bini aadan awood uma sugnaan, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Laakiin Ilaahay ka sokow iyo dowladnimo iyo institution iyo power markaan ka hadlayno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay baa power siiyey. Powerkaana waxa uu wakiishado oo xabadkay dhabarka u saaray ummadda Soomaaliyeed. Power la hagran kara ma ah, power af lagu qarin kara ma ah, power la odhan karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood male ma ah. Nimankii mucaaradka ahaa kuwa waxaan jawaab siinayaa oo aan la hadlayaan si toosa hadalkayga ugu socdaa kuwa social mediaha wax kusoo xarxariiqo ee wax kusoo qoro, kuwa social mediaha liveka soo galo ee dadka qabiilka igu share gareeya, qabiilka igu comment gareega yiraahdo, ee social mediaha beentii barbagandada la taagan, ee maanta tu afkii iyo kaftankii ka xirmay oranayo waxaa awood leh ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii kala saaraya oo madaxweynahaygii sharafta lahaa, xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Horta halkan baan kaa salaamaya. Dagaal baan ku jiraa, mar walba kuma salaamo, mar walba dagaal baan ku jiraa, rag baan iska dhicinaynaa, dagaal baan ku jirnaa, howl waalan baan ku jiraa. Horta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mucaarad iyo dalal shisheeye hortood ka guulaysan, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Halkaa markay maraysa waxay maanta la soo istaageen social mediahii la dhex wareegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo awooddiisii way dhuntay, powerkiisiina wuu dhumay, ee maanta waxaa power leh ninka la yidhaahda Ra-iisul Wasaare Rooble. Waa leeyahay, waa xukuumadda madaxii ugu sarreeyay wey Ra-iisul Wasaare Rooble. Waanu taageersannahay, waa nin nabad iyo nolol, nin nabad iyo nolol leh oo Soomaalinimada iyo guusha ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo garab taagan wey. Soo dhawaada reer nabad, cajalada share gareeya, aad iyo aad share gareeya, ku tuura page walbeeto aad iyo aad. Waxaa tirahdaa mucjisadii Facebooka ee laga qayliyey ee ilaa iyo 2017 lasoo afjari waaye ee soo taagnaaya pagekayga hadda waa xiraya, idinku lama socotaan. Pagekayga xanibaad baa saaran, commentiyada iyo magaranaysaa sawirada aan soo dhigo meel fog ma gaari karaan, limit bay igu xiran. Sidaasay taanoo limit ku xiran oo page kale aad la socotaan live ka soo galayay oo xaggaas ay igala socoteen. Hadda kan waxaa weeye waxoogo yar baa lii fasaxay, dib baan ugu soo weli waa soo taagana aad iyo halkaa markay baashu marayso bartaa taagan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa awoodda ugu sarreysa dalkeenna Soomaaliya, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne kale dalka Soomaaliya ma laha aan ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli wiilkii ka bedeli lahaa xafiiska madaxtooyada Soomaaliya weli lama dooran, weli lama dooran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye waa talada dalka Soomaaliya ama kursiga dalka Soomaaliya ninka ugu sarreeya, ninka ku fadhi kursiga ugu sarreeya ninka ku fadhiya wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye waa ilaaliyaha dastuurka Soomaaliyeed wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga tago sharci dejinta, marka laga tago judicialka oo ah maxkamadaha, xukuumadda fulinta waa ninka ugu sarreeya wey. Wasiirada oo dhan waxay u shaqeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu u shaqeeyaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalka Soomaaliya siyaasadiisa ugu sarreyso waxaa go-aanka ugu dambeeya iska leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka aad u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mas-uul ka yahay oo uu madaxweyne ka yahay meesha la yidhahda Raas Caseer Ilaa meesha la yidhahda Raaskaambooni inta u dhexayso amiirkeedii wey. Waa amiirka ummadda Soomaaliyeed ee bartaa deganeed wey. Halkaa markaa kaga tago oo bartaa baasho aan dhigo, dhegaysta marka. Mucaaradow, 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 waxaad aaminsan tahay waa reerkiina. Mucaarad markaan leeyahay ma aha shaksi iyo qolo iyo xaafad gooniya ma ah. Mucaarad markaan leeyahay waxaa weeye qof walba oo qarnimada Soomaaliyeed isku dayo inuu ka hormariyo qabiilkiisiiyo danta asaga u khaaska ah. Hadduu xildhibaan doonayey oo xildhibaanadii ay suurtagal noqon weysay ee yidhaahda dalka waan burburinaya. Hadduu madaxweyne doonayey oo madaxweynenimadii u shaqeyn weysay oo yidhaahda dalka waan burburinaya, waxaasoo dhan waa mucaarad. Waa dad aan aqli ku filan aan haysanin wey. Waa dad aaminsan ayagu keliya inay noolaadaan, ayagu keliya inay noolaadaan. Muxaafadna waxa weeye ninka dantiisa gaarka intuu meel iska dhigay, dantiisa gaarka meel intuu iska dhigay, yidhaahday walaalaha Soomaaliyeed baan wax u qabanayaa, dalkaygaan wax u qabanayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed baan wax u qabanayaa. Kaa weeye muxaafadku. Weli meenan gaaran wakti xisbi intaa xisbiya intaan furanay maanta intaan iska diiwaangelinay sida caalamka dimuqraadiyadda ka jirto oo nin walba xisbigiisa aaminsan yahay oo ummadda uu ku oran karo waxan iyo waxan waxan baan qabanayaa. Weli annaga Soomaaliya haddaan nahay maanu gaarin. Waxaan maanta taaganna waxa weeye in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed ka kala yimaaday la doortaa, midna xumaantiisa la arko, midna wanaagiisa la arko. Madaxweyneyaal baa ina soo maro dalkan xukumi jira. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ugu dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka istaagtay. Reerka uu ka dhashay iyo Soomaali weynba waa ku mudaharaadeen. Muqdisho waxay taagneed "Ilaahayow mar iga dulqaad Xasan Qoslaay." Guur guurta magacyo badan baa loo bixiyey, waa lagu mudaharaadayay. Asagoo taaganoo maalin cadsa u taagan yay Soomaali waxay dooratay amiirkan hadda Soomaaliya xukumo ee la yidhaahda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dooratay. Waa loo bannaan baxay. Taariikh baa ka dhacdo. Waxaa la yidhi "Farmaajo ii geeya" wax la yidhahdaa ka dhacdo. Ku dheeraan maayo, halkaasaan kaga tegayaa awoodda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka raba inuu ogaado cadaaladda sufax u daawo. Waa madaxweynaha Soomaaliya, waa chief of commanderka ciidamada qalabka sida ee dalkeena Soomaaliya, hadday noqoto boolis iyo hadday noqoto military iyo hadday noqoto sirdoon. Halkaa bahashu markay marayso oy bahashu bartaa taagan tahay, yaa sidii anoo Duqbilow la iiga bartay ee xaqiiqda ahayd ee siyaasadda u fashiray yaan kor istaagaya. Ninkaan garanayna awoodda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bara maanta anaa ku baraya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirada, ra'iisul wasaareyaasha, shaqaalaha magaranaysaa ee ka tirsan fulinta oo dhan ase u shaqeeyaan. Talada dalka lagu xukumana go'aanka ugu dambeeya Farmaajo iskale. Farmaajona wiilkii bedeli lahaa ee kursiga kala wareegi lahaana ilaa hadda Soomaali ma aysan dooran. Hadalkaasaa ku kala daadir Maxamed Farmaajo awooddiisa nusqaantay, Farmaajo inta ka baxday ma jirto waxaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa chief of commanderka Soomaaliya wey, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa amiirka dalka Soomaaliya. Asaa loo shaqeeyaa. Aniga hadda kula hadla waa amiirkaygii wey. Ducadiisuna waa igu dhacaysaa, habaarkiisana waa igu dhacayaa. Halkaa baasha markaa kaga tago oo bartaa dhigo, yaa ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo ninkii Deni ahaa yaa waxaa la arkaa iyagoo meel cidla ah oo bannaan cidla ah, bannaan de cidla ah oo desert ah, saxaraha Liibiya iyo u dhexeeya, ma garanaysaa, iyo Egypt iyo Suudaan u dhexeeya, saxarahaas dhul la ego sidaa cidla oo oon geed lahayn oo meel biyo laga cabe aysan jirin oo ma garanaysaa dhimashadu waxaa weeye loo dhow yahay, yaa ragga lagu arkay maanta. Taa markaan idin leenahay waxa weeye siyaasaddii Soomaaliya siday u lahaayeen awood baad ku leedihiin oo ummadda Soomaaliyeed isku dira, qabiilna isaga horkeena, reerna isaga horkeena, isku dila ummadda Soomaaliyeed si aad oga macaashtaan. Axmed Madoobe iyo Deni waa labada nin ee Soomaaliya maanta qabyaaladu ay ku dambayso wey. Dhegeysto, yaa waxaa saaka loo soo kacay oo Soomaali weyn iyo beesha caalamka u soo kacday oo idaacadaha caalamku maanta ay qorayaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Deni inay saaka loo soo kacay ayagoo siyaasaddii Soomaaliya ka fadhiya saxaraha Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya, meel way ka dhex fadhiyaa la arkay, oo beesha caalamkiina nimankii kala tagayn Oo beesha caalamku waxay ogaatay Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin laba wajiilayaal aan qowl qaban. Beesha caalamka qodobkaasay ogaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, radiallahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, ee Duqbilow uu calankiisa jecel yahay, ee mucaaradka qabyaaladda aaminsana aan ka guulaysan, ee magaranaysaa cid walbeetoo Soomaaliya Kenya uga hiilaysan aan ka guulaysan, ayaguna waxaa weeye dowladdii Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo mas-uulkaana, waxay nimankan u aqoonsatay inay yihiin niman nabadiid ah oon dowladnimada rabin, oo hoyooyinka Soomaaliyeed jab iyo dhib iyo qaxar la damacsan inay tahay dowladda u aqoonsatay. Soomaali weyn oon anigu ka mid ahay, ood adigu ka mid tahay, oy hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid yihiin, oo aabbayaasha Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, oo Soomaali weyn aqoon-yahan leh, oo magaranaysaa culummo leh, oo cid walba lo Ilaahay dhakadooda uu magaranaysaa waasac ka dhigay oo dad wada aqli badan uu ka dhigayna, waxay garteen Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin qabyaaladiistayaal u shaqeeya shisheeyaha Soomaaliya. Markaa shisheeye kuleynahayna waxaa weeye dal shisheeye oo duulaan kuga ah, duulaan siyaasadeed iyo duulaan militariba iyo duulaan inaad noolaataba kuu diidan yaa cadow la yidhaahdaa. Imaaraadka oo Soomaaliya damacsan inay kala jarjarto, anaa ku mudaharaaday, dhalinyaro badan oo nabadii nolol baa ila mudaharaaday. UND maxaa la dhahaa? Iisoo qora dekadooda, maxaa la dhahaa? Magac bay leedahay, DP World. DP World waxay heshiisye la gashay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. DP World waxay heshiis la gashay meesha la yidhaahdo nimankan Isaaqa degan yihiin Hargeyso. DP World waxay heshiis la gashay nimankan magaranaysaa Deni reerkiisa meesha degan yihiin la yidhahdo Boosaaso iyo Berbera iyo heshiis la gashay. Dowladdii federaalka Soomaaliya way yasta, way quursatay. Waxay tiri Soomaaliya dowlad kama jirto. Dowladdaas iyo shirkaddaa meesha ay ka soo jeedo waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Waxay la dagaalamayaan madax bannaanida Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo si toosoo cad ula dagaalamayaan. Cadowga labaad ee Axmed Madoobe, kaa Deni baa u shaqaynayay DP World. Cadowga labaad ee magaranaysaa ee la yidhaahdo, cadowga labaad ee la yidhaahdo Kenya, waxaa u shaqeeya ninka la yidhaahda Axmed Geedanaar. Kenya waxay igu haysataa baddaydii aniga aan iska lahaa Soomaaliya. Kenya waxay igu haysataa dhulkaygii Soomaaliyeed bay igu haysataa. Kenya waxay aaminsan tahay inaan doqonahay Soomaaliya haddaan ahay. Kenya waxay aaminsan tahay Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin. Kenya waxay la dagaalamaysaa ganacsigaygii ay wiilashay dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iska lahaayeen bay la dagaalamaysaa. Birihii Hormuud bay jijibinaysaa. Waxay rabtaa wiilasheeda Kenyaanka shirkadeeda Safaricom inay ka shaqageliso meesha la yidhaahdo Jubbooyinka. Waxaa weeye cadowga ayaga ah iyo inay nimankaa la shaqaystaan ayay Soomaali ogaatay. Oo wallaahi Soomaaliga nadiifta ah ee daacadda ah ee dalkiisa jecel ee qabyaaladda ka cararo ee aaminsan maanta dalkiisa hadduu u hiiliyo in berrita taariikhda xusi doonto. Maantaanoo Duqbilow iyo wiilasha Soomaaliyeed maanta dhulkooda iyo baddooda ku faanayo, ogama baahnin habar diif ka daadanayo iyo oday qabyaalad maanta loo karkarinaya ee magaranaysaa dhaldhalaalka beebeenta arko. Maanta sharaf kama rabo, inuu magaranaysaa credit isyana kama rabo. Laakiin waxa credit aan ka rabo waxa weeye 100 sanoo hadda soo socoto, 100 years from now on, wiilkii gabadha difaacdo calankeeda, difaacdo dhulkeeda, difaacdo baddeeda, 100 sano hadda kadibe inaysan taariikhdan iyo cadaaladaha la duubay aysan duugoobayn, inuu cadowga ka baqi doono, ogaan doono mar kasta uu damco Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda inuu ku soo xadgudbo inay jiraan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo u dagaalamaya baddan. Hadduu jiro nacas, nacas aan aqli lahayn, nacas caada qaata ah, nacas silimaadku ka xoog badiyaan hadduu jiro, cadowga wuxuu ogaan doonaa inuu Duqbilow oo kale uu jiro, gabdhaha annaga Soomaaliyeed oo kale ay jiraan, wiilashanadan maanta dhulkooda u dagaalamaya oo kale inay jiraan buu aamini doonaa. Maanta credit kaba raadinaya social media lagu soo qoro oo la yidhahdo Duqbilow waad fiican tahay, Duqbilow wadani baa tahay, ma raadinayo. Ma aha waxa aan maanta ka dagaalamaya wax maanta comment lagu soo qoro, laakiin diiwaanka intay geli doontaan ogaa. Ka maanta commentiga yara cayda soo qorayo iyo tayaree maanta cayda yar soo qoraysee leh waa doqon, reerkiisa muu raaco, meesha lagu kala teg, reerkanaga raaci maayo, lagumana kala tegin. Waxaan ahay gaadhka difaacaha dalkiisa, difaacaha baddiisa, difaacaha dadkiisaana. Keligayna ma aha, wiilal badan iyo gabdho badan baa jiro.
Oo sidooda kaleeto calankoodii, dhulkooda iyo ciidooda difaacanaya. Waxaa ka koowa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta wanaagga iyo ficnaanta iyo cadowga uu yur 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 inaga haya, cidna aansan credit ku siinin. Laakiin maanta ma aha. 100 sano hadda kadibe, 200 sano hadda kadibe iyo taariikhda xusi doontaa Duqbilow iyo Farmaajo iyo gabdhaha naga Soomaaliyeed iyo wiilashanada Soomaaliyeed iyo wadaniga maanta ka dhiidhiya Kenya inay cadow tahay. Halkaa baashu markay marayso, halkaa taaganta yaa Axmed Madoobe iyo Deni xadaaraddiiba ila tagtay raalliqo. Axmed Madoobe iyo Deni, beesha caalamka maanta waxaa weeye, waxaa la arkay raggan oo desert dhex jooga, siyaasadda Soomaaliya desert, meel cidlo ah oo magaranaysaa saxare ay ka dhex taagan, sababtoo ah labadooda waxay isu bahaysteen waa qabiil. Deni maanta waxa uu diidan yahay ee uu doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray uu ku diido oo cad miiska ma saaro. Doorashadii Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen ay ahayd one man one vote ahayd, waxaa diiday ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo Faroole iyo xisbiga Puntland nimanka maanta maamulo ayaa diiday. Waxay yidhahdeen dhici mayso, macquulgalna maa, one man one vote la geli maayo iyadoo Somaliland maqan tahay, ayadoo magaranaysa gobolada qaarkood Al-Shabaab gacanta ku hayso, dhici mayso. Waa loo garaabay ragga reer Puntland. Ila raggu markay gartabaan ee garta loo fariisto, raggu garta waa kala qaataan. Reer Puntland waa loo garaabay. Waxaa lagu yidhi marka doorashadaasi waa ka noqonaynaa ee waxaan dib ugu noqonaynaa t 2016 mid u eg laakiin dhaanto ayaan ku noqonaynaa. Reer Puntland waa ogolaadeen arrintaa iyada, waa soo dhaweeyeen. Madaxweynahoodii markaa xukumayo, Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, wuu ogolaaday, qalinkuuna ka duugay. Markii uu joogay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, mikrofoonku qaata, wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu ugu dhaga nuglaaday ee uu aqbalay ee uu magaranaysaay in heshiiyo uu ugu dhabar adeegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu Deni ka dhawaajiyey. Marka la yidhaahda meesha la yidhahda Garawe, Garawe yaan kudhina Gaalkacyo, markuu Deni ka degtay 2 maalin kadib ee uu shirka jaraa'id qabtay, wuxuu ammaan kala duldhacay amiirka ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Farmaajo, waad mahadsan tahay sida aad noogu tanasushay, aad baad ugu mahadsan tahay. Farmaajo waad magaranaysaye, waa wadani. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed." Intaasuu yidhi ninka Deni la yidhahdo. Deni beesha caalamkana waa soo dhaweysay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa soo dhaweeyey. Sida ma garanaysaa, maasha Allah, ay hoosha ugu socotay. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe oon doorasho xor iyo xalaal ah aan ku imaanin meesha la yidhahda Jubbaland. Anoo Duqbilow reer Jubbaland baanahay. Magaalada aan ku dhashayn deganaa ee awowgay iyo aabbahay reerkanaga ay degan yihiin waa meel la yidhahda Kismaayo iyo Qooqaan la yidhahdo. Anoo Duqbilow ma tegi karo, sababta maanta waxay iga hortaaganoo Kismaayo inaan tagay ii diidda waxa wey waa Axmed Madoobe. Waxa maanta Soomaalidii bartaa deganeed ka qabiil ku kala geeyey waa Axmed Madoobe. Si wuxuu qabsaday meeshan 2011-kii, maantana labadii kun iyo waxaa la marayaa 21-dii. Hadalkaad u dhegeysto, waa muddo 10 sano ah iyo Axmed Madoobe meesha la yidhaha Jubbaland iyo Kismaayo dhex taagan yahay. Meelaha maamulada kale dalka iyo dowladda Soomaaliya waxaa isbedelay ilaa afar ilaa saddex madaxweyne ayaa dowladda federaalkana iska bedelay, maamul goboleedyada kaletana iska bedelay. Waa soo taagan yahay. Reer Jubbaland boqortooyo maaha, waa maamulka, waa gobol ka tirsan dalka Soomaaliya. Isbedel bay u baahan tahay, doorasho inay dhacday u baahan tahay, in ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed la simo ee midowday u baahan tahay. Dhegeysta hadalka. Axmed Madoobe 2019-kii, 2018-kii, ha, 2018-kii markii may 2019-kii August markii doorasho inay dhacdaan laga rabay meesha la yidhahda Jubbaland iyo Kismaayo, Axmed Madoobe wuxuu uu sameeyey Soomaali kama aysan qarsoonayn. Wuxuu sameeyey boob, dhac, magaranaysaa, handadaad, ugaas la dilo, ugaas la bedelo iyo Axmed Madoobe ka sameeyey Kismaayo iyo Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu yidhi doorashada Kismaayo ka dhacayso, doorashada Kismaayo ka dhacayso waxaa weeye anaa maamulan, anaa sameyn guddiga doorashada, anaa magaranaysaa xildhibaanada soo xuli. Waa wax jiro oo xaqiiqi oo wallaahi aana beenayn. Wuxuu yidhi saddex ii keena, saddex xildhibaan ii keena. Xildhibaanka aan doonaya anoo Axmed Madoobaha ham pickup ku samaysanay, gacantaydaan ku xulanaya, hala ii keeno. Ninka Xidig la yidhaahda ee maanta Muqdisho ka bacbacbac, Xidigow dee, Xidigow, ani adigu isbedel doonka reer Jubbaland baanahay. Ani adigu habeen iyo maalin baan dagaalamayn, maalin walbaan cajaladaha korkaa geenayo laawara Xidig geesi geesi dhalay. Xildhibaan Xidig waxaa weeye waa laandheera wey. Dagaal baan ku jirnaa, isbedel baa dhici. Xidigoo, maanta waan kula yaabanahay ceebtaada. Xataa haddii lagu xanuujiyo, Axmed Madoobe waa tuug, aabbayaashu xirtaa, seediyadu xirtaa, dadku xirtaa. Haddii baasha la soo daayay inaad aamustay ahayd oo roga socotay. Dhagiisa marka Doorashadii Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobe waa boobay. Musharaxiintii reer Jubbaland ee campaignka iyo doorashada isu diyaariyey kama aysan qabgelin. Wuxuu yidhi ciddii intuu ciidan kordhigay buu yidhi ciddii dhaqaaqda madaxa ka toganaya. Wuxuu sameeyey Axmed Madoobe afar asaga u nacamlaysuu meesha keenay, asaa isku shubtay, isku soo duduub. Hawsha markay bartaa marayso yaa beesha caalamkii dowladda heshiisay yaa la wada hadlay. Waxaa la yidhi si aan Soomaaliya burbur oga dhicin, si aysan bahashu magaranaysaa isku roga iskugu yani laiskugu rogin, yaa beesha caalamka waxay ku tiri dowladda: war ninka Axmed Madoobe waan ognahay inuu ku shubtay, war waa ognahay inuu magaranaysaa si kale yahay. Waxaa la yidhi fadlan oo fadlan oo fadlan, si Soomaaliya processkeeda hor loogu wado, bal ninka waxaa samaysaa 2 sano iyo hal sano aqoonsada. Axmed Madoobe hal sanaa la aqoonsaday, xaqna uma lahayn. Anoo Duqbalo waa ka soo horjeeday, rag badan oo siyaasiyiin waa ka soo horjeedeen, waanu diidaneen. Waxaan ogeen Axmed Madoobe inuu dabadhilif yahay. Waxaan ogeen Axmed Madoobe in Uhuru Kenyatta iyo Kenya sirdoonkeeda ay ku shaqaystaan. Waxaan ogeen Axmed Madoobe inuu dalka Soomaaliya asaga loo eersan doona. Waxaan ogeen Axmed Madoobe inuu dalka Soomaaliya inay burburtay, inay Kenya badda qaato, in dalka Soomaaliya burburto, Kenya badda qaato, inuu ka jecel intay Soomaaliya hagaagi lahayd. Hadalkaygaad u dhegeysto. Axmed Madoobe wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Axmed Madoobe wuxuu xukunka Kismaayo iyo Jubbaland qabsaday sanadu markeed 2011-kii. Waxaa madaxweyne ku meel gaara dalka ka ah ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidullah. Axmed Madoobe wuxuu madaxweyne Jubbaland ka ahaa waa markuu qabsay 2011-kii, waxaa madaxweynaha ninka la yidhahda Sheekh Shariif. Axmed Madoobe wuxuu madaxweynaha markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha oo dowlad rasmi loo gudbay oo 4 sana. Axmed Madoobe hadda wuxuu madaxweyne yahay madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano dhammaystay yuu madaxweyne lahaa. War Soomaaliya xaqa ha laga hadlo, Soomaaliya xaqa ha laga hadlo oo ummadda Soomaaliyeed kuwa khaldan runta ha loo sheego. Qabyaaladda wax tari mayso. Bahasha haddana xadaarad baa igu qaadoon ku fogaada Axmed Madoobe. Bal dib aan ugu soo noqdo baashu meesha marayso iyo maanta meesha ay taagan tahay. Horta Axmed Madoobe la idiin sheegay, dad badan baa maanta iyo shalay iyo barta wey. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay la dagaalamayay ee Axmed Madoobe dadkii difaacayaan ka mid ahaa. Ilahay baa qabyaaladda iga koriyay aniga ee intina laga dhaadhiciyna lagu yidhi Axmed Madoobe waa magaraysaa, waa meesha waa la iska qaadaya. Ee ninkaa Hawiye ee magaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo ee Hawiyaha duulaan buu ku yahay, wuxuu diidan yahay nooc. Ilaahay baa waagaa nin dhalinyar baan ahaade, siyaasadda Soomaaliyana aad u fahansaneen, dhulkiisa in hor lagu yahayna aan aad u fahansaneen baan ahaa waqtiga ayada, magaraysa. Hadda waan aqliyaystay, wax badan baan fahmay. Dalkan waxaan arkay in duulaan lagu yahay, dalkan waxaan arkay in la wada qaadanayo, dalkan waxaan arkay dadkiisu inay jiifaan ay hurdaan baan arkay. Halkaa baashu markay taaganto marayso oo baashu bartaa maraysa, Axmed Madoobe iyo Deni kaarka jokorka isticmaalayeen wuxuu ahaa madaxweynayaasheedii hore, Ilaahay ha xafido, ninka yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaa magaranaysaa ee mucaaradka ahaa ee beesha dhexe ee magaranaysaa Muqdisho kasoo jeeda wey. Raggaasi isticmaalayeen, naxariis uma hayaan, magaranaysaa sharaf uma hayaan, karaamo uma hayaan. Raggaas waxaa weye rag mucaarade, inkastoo magaranaysaa ayagu qoriga yaqaanaan iyo xabadda garanayeen kufaankeeda, haddana magaranaysaa rag siyaasiyiin oo dalka soo xukumay ahayn. Anigu dagaal baa nagala dhexeeyey oo sababto anigu nin dalkaa iyo calankaa jecel bana, ayaguna rag qabiil iyo magaranaysaa howl kale iyo balaayo kale ku socdaan. Baashu waa laisgaarsiinaya, waa la isxaruujinaya, laakiin runta markay tagto baashu Soomaaliya in loo heliyo xabadda la joojiyay noqoto, raggu waxaa waa isu soo dhawaanaya. Halkaa baashu markay marayso, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe iyo Deni kaar waxay wateen inay isticmaalaan nimankan Hawiye ee mucaaradka ah. Dhageysto, Axmed Madoobe iyo Denina, Axmed Deni waan idiin soo sheego hadalkayga mawduucayga socdaan idinku soo waxaa idinku Deni ilaa hadda beesha caalamka garan mayso waxa uu diiday iyo waxa uu rabo, laakiin Deni waxaa la ogaaday inuu u hiilinayo ee uu leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaan ha loo sameeyo, waxaan ha loo yeelo, inay gartiisu taagan tahay bay beesha caalamkuna aragtay, dowladdan aragtay. Kaarka marka Axmed Madoobe iyo Deni isticmaalayaan waa kaar la yidhahda Kablalax, Kablalax, Kablalax Daarood kaar la yidhahdo ayay isticmaalayaan. Kaarkaana kaar Soomaalida ku socon kara maaha, anoo Duqbilowna igu socon kara maaha. Hadalkaygaad u dhegeysta. Deni cadaadis baa hadda saaran, Axmed Madoobena cadaadis baa saaran. Halkaa baashu markay marayso, nimanka mucaaradka ah hawshooda ku noqon maayo, sir badan baan ogahay, wax badan baan la socda. Laakiin ninka la yidhaahdo nimanka mucaaradka oo markaas guddoomiye u yahay ninka la Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay dib intay isugu noqdeen dalkanoo nabadana ay rabaan, kaarkii loo isticmaal nimankaa isticmaalayay ee Deni Axmed Madoobena ay arkeen baashu bariga dhexe ahayd. Markii baashu ay arkeen nimankan heshiis baa la qaatay daraa shalayta. Halkaa baashu markay marayso, baashu bartaa ay taagan tahay, Axmed Madoobe iyo Deni kaarkay isticmaalayeen ee ahaa Soomaaliya inay ku burburiyaan.
Ee ahaa nimankan mucaaradka ah ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa, magaranaysaa, dowladda la heshiiyey. Wax allaala wixii anigu aan hayay ee nimanka mucaaradka ula soo socday maalimahan iyo bilahan ula soo socday, heshiiskaasaa u laqay anigu. Siday dowladda wax walba u laqday baan anna u laqay. Halkaa u dhaafi maayo wax walboon hayay, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin hor baa loo soconoo waxa jiraa la sheegay. Axmed Madoobe iyo Deni kaarkii ahaa in ayagoo kablalax ah oo Kismaayo iyo Garawa joogo inay isticmaalaan kaarka nimankan mucaaradka ah ee midoobay ee beesha Hawiye ee Ilaahay laandheerayaasha ka dhigay ee Muqdisho dejiye ee qaarkood qoryaha u aasayin inay isticmaalaan bay rabeen, oy nimankaa kiciyaan, oy baasha, ma garanaysaa, isla holocdo, oy baasha, ma garanaysaa, diidna iyo warqad baan soo saarnay ay wadaan bay ahayd. Hadda marka bahashi waa soo afjarantay, waa soo afjarantoo bahashi marka hadda waxaa weeye gebagabay tagtay. Nimankii mucaaradka ahaa ee Ilaahay laandheerayaasha uu ka dhigay ee Muqdisho Ilaahay dejiyey ee nimankan Deni iyo Axmed Madoobe u maleynayay Xasan inay isticmaali karaan. War Daniyow, ma Xasan baad isticmaali kartaa? War Axmed Madoobe, ma Deni, Axmed Madoobe, ma ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baad isticmaali kartaa? Ma isticmaali kartaa? Sheekh Shariif amiirkaagu ahaa waagaad maxaakiimtii Al-Shabaab ku jirteen, ma isticmaali kartaan. Raggu waxaa weeye waa laisu teedhin inaa isu hiilisaan bal rabay. Maalinta ragga idin ogaadeen oo idin barteenna waxaa weeye ka hor dhici maayo, dib baan u dhiganay. Halkaa baashu markay taagan tahay oo baashu bartaa marayso oy halkaa taagan tahay, ninkii Danihay, ninkii Axmed Madoobaha waxay soo dhoweeyeen oy warqadahay soo saareen aad ku aragteen heshiiskii ka dhacay Muqdisho. Waxa dhici doono insha Allah hadduu yidhahda maalmaha nagu soo aadan ay weliba hadda ayagu baryayaan ninka la yidhahda Dani, ninka la yidhahda Axmed Madoobe, oo ah in shir looga tashanayo, ma garanaysaa, doorashada iyo sidii loo fududeyn lahaa. Beesha caalamku shir waa ka daashay, dowladda federaalka Soomaaliya shir waa ka daashay, laakiin waa la isugu yeeri oo waa la wada fariisan. Waxa dhacaya marka warqaday maalimo dhaweyta soo saareen horta wax ka socon doono hab yaraatee ma jirto. Wax aanan ku jirin heshiiskii 17-kii Sebteembarna dhici maayo oo Soomaaliya ka hirgeli maayo. Soomaaliya waxa ka hirgelaya keliyaan idiin sheegay. Hebel xil ha laga qaadiyo, heblaayo xil ha loo magacaabo, ka hirgeli mayso Soomaaliya. Waxba aan diiday, waxba socon waayana Soomaaliya ka hirgeli mayso waqtigan xaadirkay la taaganya. Soomaaliya waxaa ka hirgelayo in doorashada selectionka ah ee xildhibaanada beelaha qabiilada Soomaaliyeed laga soo select gareynayo in siday tahay toos intii loogu aado guddiga farsamada doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleeda magacaabeen toos loogu diro ay bahashaa soo fududeeyaan yaa Soomaaliya ka dhaxayso. Axmed Madoobe oo chicken ah, oo chicken ah, oo ku qasban in Garbaharey ay ka dhacdo doorasho uusan ka hadli karin, in lay meesha Kismaayo la yidhaahdo ay doorasho ka dhacdo uusan ka hadli karin, Dani oo ogolaan doono oo imaan doono Muqdisho kuna qasbanaan doono inuu fuliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar dhacay oo uusan waxbana ku dari karin, waxbana ka dari karin yaa dhacayso. Nimanka mucaaradka ah ee Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, siyaasadda inay iska muujiyaanna ayagana maalmihii iyo waqtiyadii lasoo dhaafay ee u durbaatubay, ayaguna dowladda way recognize garayso. Waa inta ay rabeen keliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur, in dowladdu ay aqoonsato, ay u aqoonsato niman, ma garanaysaaye, saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo, ma garanaysaa, in la qiimeeyo u baahnaa. Sababtoo nimankaas aniga iyo dhalinyartanada dowladda taageerto yaa inta badan ku dheganin oo bursanin, oo ayagana CBB waxbay nagu hayeen, annaguna waan ku daba dheganeen oo maalinba mid baan ku dhegaynay oo cunaa ku dheganin. Dowladda federaalka Soomaaliya maalinna madaxweynaha kama hadlin, maalinna ra-iisul wasaaraha kama hadlin, sababtoo dowladda busy bay ahayd. Dowladda waxay ku mashquulinayd shaqooyin fara badan oo dowladda u taalay bay ku mashquulsanayd. Dowladdana dowladihii horeeto ee Soomaaliya soo maray waa ka duwaneed. Ma garanaysaa, dowladda waxaa weeye shaqo la taaban karo oo la caddeyn karo oo warqad laga dhigi karo, meel documenti laga dhigi karo ayay ku jirto. Dowladihii Xasan iyo dowladihii ka horreeyena waxay ahaayeen dowlado miidiyaha iyo idaacadda wixii soo yeeraba idaacadda lala imaanayay, macnaha idaacadda laga wada hadlay wey. Dowladda marka maadaama dalkanaga Soomaaliya dukumentiyadii waagii bililqadu ay dhacday lala wada cararay oo dalka uusan dukumenti lahayn, oo dowladihii kumeed gaarka ahaa ee dalka soo marana wax dukumenti oo rasmi aysan ka tagin, yaa dowladdan hadda jirto waxay dukumenti gareynaysay institutionada dowladda oo dhan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto booliska, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto wasaaradda qorsheynta, hadday noqoto wasaaradda shaqeynta. Shaqa Jiro dukumentiyada dowlad aan dukumenti lahayn oon caddeyn lahaynna dowlad ma noqoto. Marka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad waxay ahayd ku mashquulsan shaqadii dhabta ahayd ee laga rabay dowladnimada ku mashquulsan. Marka dowladda siyaasadda kale ee magaranaysaa doorashadii waxyaabahan aanan ahayn, nimanka magaranaysaa dastuurka uu siinaya xasaanada sida maamul goboleedyada, ragga madaxweynayaasha ka oo markaas arrintooda deg deg tahay oo dastuurka uu faraya madaxweynaha, shaqadii bay ka mid tahay in lala kulmo Axmed Madoobe, shaqadii bay ka tahay in lala kulmo nimanka magaranaysaa maamul goboleed hayo, shaqadii dowladda ee la dukumenti garanayay ka mid tahay. Marka waxaan kale ee Duqbilow iyo ninka la yidhahdo magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waa dad shacabe. Marka dadka shacabkana in la simo oy sinaadaan oo cid cid ka weyn dastuurka nagaa oranaya ma aha waxa Farmaajo uu go'aamiye, ma waa waxa dastuurka Soomaaliyeed oranayo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq siman bay leeyihiin, xuquuq kala sarraysa male, ma garanaysaa? Shaqaale dowladeedna waa shaqaale dowladeed. Marka dhibkaasaa jiray, bahashu halkaasay taagneyd, halkaasayna bahashu maraysay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq kala sarraysa male, xuquuq siman bay lahayd. Shaqaalaha dowladda waxaa ka mid ahaa Dani, shaqaalaha dowladda weye, because dowladda federaalka Soomaaliya fulinteedu ka tirsan. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxa weye waa shaqaale dowladda, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed governorkeeda weye. Ninka la yidhaahdo ninka Cali Guudlaawe dowladdu ka tirsan. Marka shaqaalaha dowladda waa kulmi karaa because of dastuurkii shaqadii baa faraysa in la document gareeyo. Laakiin aniga iyo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur muwaadiniin Soomaaliyeed baana. Dowladdu inay nasinto wey, dowladda waa inay si isku mida ragga ugu sarreeya ama magaranaysa darajada ugu sarreyso si isku si inay intay noo qaabisho noola hadasho. Taasna waxaa weye fagaaraha inay nagala hadasho markay munaasab tahay. Dowladda waktiga ku yaraa, fursadda ku yareed, waxaa weeye xalfadihiina waa wax kooban weye oo magaranaysaa aan fara badnayn. Waa maalinta xorriyadda madaxweynaha soo bixi karo, ummadda la hadli karo, maalin xaalad degdeg, emergency degdeg u jiro. Marka halkaasaan bahashu dhigayaa. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni ayagoo chicken ah, anigoo ku raaxaysanaya, ayagoo chicken ah oo weliba kablalax chicken ah, kablalax soo lax iyo kab maaha, ayagoo lab lafna kab iyo lax ah oo kab iyo lax aan annagii la mid ahayn, wadaniyiinta aanan kab iyo lax ahayn oo muwaadiniina oo ma garanaysaa chicken oo masaakiina oon siyaasad garanayn, aqoon fiicanna ma garanaysaa oo durugsanna aan lahayn, oo ma garanaysaa beesha caalamkiinu ay nacday, oo ma garanaysaa aad iyo aad bahasha u bahdilan tahay, yay horta imaan doonaan, waxayna ku shaqayn doonaan ooy hor u socodsiin doonaan heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar. Waxbana ku dari maayaan, waxbana ka jari maayaan. Halkaa markay taaganto, halkaa marayso, waa waaska Duqbulo. Waa dhegeysta. Marka nimanka mucaaradka ah, markaa mucaarad le maaha mucaaradkii aan isku darajada ahayn anoo Duqbulo wey, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shukuur maaha. Waxaan ka hadlayaa kuwan qaaqlayaasha social media ka dhawaaqo ee iska baxdil ee magaranaysaa aanan kala garanayn dadkooda. Dadku waa inaad isku wadataa wey. Haddii aad mucaarad sheeganaysaa ama aad howl kala sheeganaysa, dadka waa inaad isku wadataa. Anigu hadda Nabadii Nolol markaan leeyahay, Nabadii Nolol ra-iisul wasaarahiga ka mide oo beesha Hawiye kasoo jeedo. Nabadii Nolol markaa idin leeyahay, waxaa kasoo jeedo ra-iisul wasaare ku-xigeenkayga dalka Soomaaliya oo nin Isaaq oo Garxajis. Nabadii Nolol markaan ku leeyahay, waxaa kasoo jeedo gudoomiyahayga baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa kasoo jeedo oo nin Digil Mirifle. Nabadii Nolol markaan ku leeyahay, waxaa kasoo jeeda saaxiibka Cabdinuur oo beesha Shanaade. Waxaasoo dad oo Soomaaliyeed oo Nabadii Nolol aaminsan baan isku wataa. Haddaan hal qabiila ka tagoon qabiil kala qaato, saaxiib baan ka tagay. Haddaan ma garanaysaa qabiil ka tagoon qabiil kala ammaano oon ma garanaysaa anoo reer wax u raadinaya, wax whatever ay tahay, dad baan ka tago. Waxaa weye bahasha way dhib badnaanaysaa, taariikh la taaban kara ka tegayeysa. Nimanka mucaaradka ee dhaqaalaha viewga la gadanayo, viewga waa la gataanaa, idiin soo bandhigi doona insha Allah dular, viewga feega gadanaya ee haddana raba inay ma garanaysaa dad intay hor yimaadaan wax sheegaan, haddana ma garanaysaa oranaya Puntlanday, Jubbalanday waan idin wadanaynaa, saanwe reer Jubbaland saanwe, haddana cuqdada iyo ficilka tusay inaysan meel fog gaaraynin baa idiin sheeganaysa. Cuqdada iyo ficilka dadkii asaga uu taageeraha ka rabay, cuqdada iyo ficilka tusay. Ninka markaad hebelow magac sheegi maayo, hebelow markaad leedahay waxaa nala jira bahalkii Puntland, waxaa nala jirta Jubbaland, waxaa nala jirta Somaliland, waxaa jirta id haddana leedahay reerkanagiyow, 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 ciddanadiyey ama Hawiyow ama Raxaweerey ama Daaroodow aad leedahay, war walaalka kaleete eed ka dhaadhicinaysay inaad isku xisbi tihiin ama isku fikir aad aaminsantihiin mabaadii, muxuu dareemayaa markaad qabiilkaaga xabadka u qaracad? Wuxuu dareemayaa waxa bartaa uu nuhnuhda kugu hay ee sax iyo runta uu kugu hay inay qabyaalo tahay oo basal tahay.
Oo maantoo dhan sabicii uu tubayey iyo qayladii uu maantooda ku jiray iyo buuqii uu maantooda ku jiray in hal bacaad lagu lisay ay tahay, oo aad magaranaysaa ay ku orkacsanaysa, ood ugu dambeyn reerkiinni madaxa saaratay. Marka cuqdad buu dareemaya qof kula joogo. Anigu iyo dhalinyarada Nabadii Nolol, sababta aad noga guulaysan weyseen oon saameyn aad iyo aad culus agtiina oga lena waxa weye, Soomaali oo qabiil walba leh yaa mabda ku heshiiyo, mabda'aasoo la yidhaahdo nabad iyo nolol. Qabiil walbaa ku jiro oo Soomaaliyeed, qabiil walba oo Soomaaliyeed bay tuubada ugu jirtaa strooga dhuuqay burro ku hayo. Waxaa weeye waxaasoo dhan dadkaasoo dhan ee Soomaaliyeed waxay ilaashanayaan waa qadiyad iyo mabda' la yidhahda nabad iyo nolol. Qabiilkay ka qiimo badan tahay, reerkay ka qiimo badan tahay, cidday ka qiimo badan tahay. Hal qof oo cuqdad dareemaya male. Laakiin markaad soo gashay social media, jaya soo yaacay, ay bababa, ugu dambeyn tirada Hawiyow, Daaroodow, annagii baa saare, Daaroodow way gasagtay, Daaroodow dhiig ma lihidiin, Daaroodow kaca, ama Hawiyow kaca, reerka Hawiye oo dhiig lama arkay reerka. War dee ninkanaad diindiyaha usoo feeraysa, eed marka horena qadiyad iyo mabda' baan ku wada soconnaa aad lehed, eed haddana reerkiinnii iyo beeshiinni Hawiye aad sheeganayso ood leedahay Hawiyow annaga waxaa weeye cid magaalada ku jiro kan kula jooga ee marka hore qadiyadii mabda'a kugu tagay soo dareemi maayo cuqdad iyo qabiil, soo dareemi maayo inaad maanta walaalkii ama reerkiisoo Muqdisho joogo xabad iyo qori la dhacda, asna aad barri dili doonto. Waa sababta aadan saameyn ugu lahayn social media. Heblow, heblaayo, wallaahi been maaha. Waa sababtaada u fasiri karin inaad been sheegtid oo reer afka aad ku haysid muga aad siyaasad aad u falanqayn karin. Waa sababtaadan magaranaysaayee ummad kala duwan, qabaa'ilo kala duwan oo reero kala duwan aadan qadiyad ugu samayn karin. Annagu waxaa tababarkana siiyey amiirka ummadda Soomaaliya. Adiguna siyaasigu aad taageeraysay qabyaaladda aaminsan yaa kaa dhaadhiciyay reerka, ilaa wuxuu kugu sheekeynaya haddana qarin maysid oo dadaan kaxaysano kuley. Markaa dadkii soo kaxaysatana waa isilmaamaysaa, ilaa siyaasigaagii eed adiga la dhacsaneed baa wuxuu aaminsan yahay inuu reer hebel yahay, reer hebelna wax ka dhigi karo, reer hebelna uu cirka ku gaari karo. Maya, anigu amiirkayga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu i baray oo ka bartay in magaranaysaayee Soomaali ay mid tahay, Soomaali ay mid tahay, qadiyadda keliya mideyn kartana inay tahay calanka buluug, qadiyadda keliya mideyn karta inay tahay magaranaysa inay dhulkooda difaacdaan, qadiyadda keliya mideyn karta dad waxa ay tahay in walaalkaaga Soomaaliyeed aadan magac ula bixin, reerkiisana aad takoorin, reerkaagana aadan kor u qaadan, kiisana aadan lidin. Waa xaqiiqda dhabta oo wallaahi been maa. Soomaaliya ha guulaysato. Axmed Madoobe oo wallaahi oo bilah oo tallaahi jikna iyo Deni oo jikna yaa Muqdisho imaan doona. Shirkii 17-kii Sebtembar bay saxiixi doonaan, waa la fulin doonaa, doorashaa dhici doonto. Doorashadaa markay dhacdo waxaa soo noqon doona ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada ay soo doorteen u codeyn doonaan amiirka ummadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu soo noqdana, insha Allah, hadda sheegi maayo, laakiin waktiga ayada markii 4 sano oo kale loo dhaariyo ee la yidhahdo ku dhaara kitaabka Qur-aanka, uu ku dhaarta kitaabka Qur-aanka, yaanu ka hadli doonaa afartaa sane ee cusub ee inoo bilaabatay waxaan dalkan ka bedel lahayn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.